Sidoo kale dadka tuulada degan waxay sheegaan makhluuqani inuu degan yahay god u dhexeeyo buuraha iyo dooxada. Waaba waddadii aan mar kasta mari jiray xilliyada dambe ee habeenka. God waddadii ku yaalla ayuuba degan yahay. Sidoo kale dadka intaa waxay ku daraan makhluuqa sidani wax u galaya inuusan bila'aadan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal kanaalka Barasho. Ramadaan wanaagsan. Runtii muddo ayaynu kala maqneen, safara ayaynu ku jirnay, waana awoodi kari waaye inaan wax idiin soo gudbiyo, balse hadda kadib hadduu Eebbaha awoodi leh idmo halkeenii ayay inaga sii socon doonaan. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso u qalanto intii aynu maqneen. Malaha codkayga waa laga dareemayaa soonka. Intaana waa iga kaftan, aynu kusii socno qisadeena maanta. Qisadan waxay ku dhacday oona ka sheekeynayo isla qofkii ay ku dhacday. Waa askari dembi baare oo lagu magacaabo Daawi. Sheekadiisa wuxuu ku bilaabay: waxaan ahay Daawi, shaqadeedu waxay tahay askari dambi baare, waxaana askarinimada la ii doortay sannadii 1996kii, waxaana la ii magacaabay waaxda dembiyada rabshadaha. Isla magaaladii aan ku noolaa ayaan ka shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo gaaray war aad u culus. Magaaladii aan ku noolaa waa la iga bedelay, waxaa la ii bedelay meel kale oo aad uga fog meeshii aan degnaa, waxayna u jirtay 600 kilomitir. Masaafada aad ayay u fogeyd. Dabcan aniga keligay ma nooleen oo waxaa qabay xaas 3 sano aan qabay. Allana wuxuu iga siiyey hal wiil. In meesha la ii bedelay aan iska casilo oo aan dhaho meeshani ma aadaya iga daaya, ama in aan aniga keligay aado, ama inaan xaaskayga iyo wiilkayga booto. Horta midda inaan iska casilo way igu adkayd, sababtoo ah duruufaha ay haysta aad ayay u adkaayeen oo shaqada maanan ka tegi karin. Kadib ugu dambayn waxaa go'aansaday inaan xaaskayga iyo wiilkayga magaalada uga tago, anna meesha la ii magacaabay aan si toosa u aado. Deedna qoyskaygii ayaan macsalaameeyey, laakiin qofka keliya ee arrinkani aad uga soo horjeeday waxay ahayd hooyadii. Aad ayayna uga murugaysnayd bixitaankayga. Kadib waan isdiyaariyey, boorsadeedii iyo alaabteedii ayaan diyaarsaday. Hooyo iyadana aad ayay u oonaysay markii aan macsalaameynayay, oohin aan kala joogsi lahayn. Subxaan Allah, waxaaba moodaa hooyaday in ay sii og tahay waxa igu dhacayo. Waxba yaanan idinku dheeraynayna, alaabteedii ayaan urursaday, Allah ayaan tala saartay, gaadhigii ayaan isku soo tuuray, waana soo dhaqaaqay. Saaxiib yaal, markii ugu horreysay ee aan meesha gaaray aad ayaan ula yaabay, yacni sida dadkay u nool yihiin, dhaqankooda. Sidoo kale meesha innaga aan degannahay ee saldhigga inoo ah waa meel burbursan, taasooba ay macquul tahay in wakhti kasta ay inala dumi karto. Sidoo kale dhismahani wuxuu ku yaallaa bartamaha dhowr tuulo, yacni isaga wuxuu ku yaallaa meel dhexe, geesihiisa ama hareerihiisana waxaa ku hareeraysan ilaa dhowr tuulo oo saldhigani laga maamulo. Isla wakhtiga alxamdulilah waxaan bilaabay in aan barto asxaabtii meesha aan ugu tagay. Kulligood waa dad iska wanaagsan ilaa hal qof mooye. Ma garanaya sababta uu ii dhibsanayo. Mar kasta wuxuu igu soo eegayaa indho sida qof ciil ii qabo, qof aan wax u geystay oo kale. Xitaa mararka qaar shaqooyinka ayaynu isku qabsan jirnay. Maalintii koowaad ayaa tagtay, tii labaad sidoo kale way tagtay. Maalinkii saddexaad waan iscelin waayey, aniga iyo isagii dagaal faraha ayaynu is saarnay. Qaylidaanii iyo dagaalkiiba wuxuu gaaray madaxii saldhigga oo lagu magacaabi jiray Abudalaal. Waa ninka ugu weyn ama madaxweynaha ka ah saldhigga la iisoo bedelay. Wuxuu ahaa nin da ahaan weyn oo jiro qiyaastii 52 sano. Si kastaba wuxuu ina geeyey xafiiskiisii. Sababtaan isku haysana ayuu ina weydiiyey. Anigaa soo boday, waxaan ku idhi: taliya, ma garanaya aniga ninkan sababta uu igu haysto. Maalinkii aan imaaday ilaa hadda wuxuu igu haystana ma aqaano. Saabuu ii daba socdaayo, shaqo walboo aan qabanayo faraha ayuu ila soo galaa. Waxba aniga uma qabee, asaga unbaa idaba hayo. Kadib Abudalaal askarigii kale wuxuu ku dhahay: ma imaqlaysaa? Ninkani aad arkaysa meel fog ayuu inooga yimi. Ma aha inaad sidaani ula dhaqanto, waa inaad soo dhowaysaa. Nacaybka faraha badan iyo dhibka a ku haysta ka daa ninkani. Kadib Abudalaal ninkii wuxuu u sii raaciyey: ma imaqlaysaa? Hadda kadib labadiina ma israacaysaan, adiga xafiiska ayaa joogaysaa, asagana bannaanadiisa ayuu ka shaqaynayaa. Si kastaba markii aan muddo ka shaqaynayay oo aan kala bartay meeshii, waxaa la bilaabay in marba tuulo la ii bedelo, sababtoo ah nidaamka inoo yaalla wuxuu ahaa in tuulooyinka la inooloo kala qaybiyo. Dabcan saldhiggeena waxaa ku hareeraysan dhowr tuulo sidaan horey usoo xusnay. Tuulooyinka ayaana la inooloo kala qaybin jiray, tuulaba laba qof la geyn jiray si ay ammaanka u sugto. Aniga wakhtigaas waxaan degnaa isla saldhiggii, laakiin wakhtigaas waxaa igu batay kharashaadkii iga baxayay, inta u dir, inta u dir, ehelka u dir, adiga wax ka cun. Kharashkii igu batay awgeed madaxii meesha waxaa ka codsaday in meel kale la ii bedelo. Kadib codsigii waa la iga aqbalay, waxaana la ii bedelay tuulo kale. Tuulada kale la ii bedelay markii ugu horreysay ee aan u socday, waddadeeda waa waddo laga cabsanayo, waana tuulada keliya ee ugu dhibka iyo mashaakilka badan tuulooyinka kale. Markaa rabta inaad ka baxdo ama aad soo gashana, waxaa soo maraysaa waddo aad u cabsi badan. Waa waddo u dhexayso meel dooxa iyo buuro, markaad maraysana baqdin ayaa ku maraysaa. Si kastaba waxaan imi tuuladii.
Tuulada markaan imaaday waxaan raadinayay meel aan dego. Kadib baa waxaan arkay qol yar oo gidaarkiisa ay ku dhegan tahay warqad. Warqadda waxaa ku qoran nambar qolka kiradiisa. Dabcan aniga kirada ayaa aad ii soo jeedatay, aad ayay raqiis u ahayd. Nambarkii ayaan garaacay, laakiin nasiib xumo wuu xidhnaa. Kadib habeen habeenada ka mid ah, aniga oo shaqada iskaga jiro, xilli dambena ay tahay, baa waxaan arkay qolkii oo islaan weyn ay furayso. Kadib waan la yaabay, waa habeen xilli dambe, weliba cidda qolka furayso waa islaan weyn oo cajuuso ah. Dabcanna waxaan isdhahay islaanta ayaa qolka iska leh ee waa inaan la soo hadlaa oo aan qolka ka soo kidaystaa. Gaadhigii ayaan istaajiyey meel ka fog qolkii, deedna islaantii ayaan u tegay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, see tahay maamo? Waxay igu tiri alxamdulilaah. Kadib waxay ii raacisay, meelahan miyaa degan tahay? Waxaan ku yidhi maya, meelahan ma degani, waxaan ka imi meel aad u fog. Ee maamo, su'aal aan ku weydiiyey, qolkan adiga miyaa iska leh? Kadib intay isoo eegtay ayay igu tiri, haa, aniga ayaa iska leh, ee ma waxaad doonaysaa inaad degto? Waa habeen xilli dambe, islaanta ma garanayo, xitaa meelay degan tahay ma aqaano. Kadib intay ii soo dhowaatay ayay gacanteeda qabatay, deedna furihii qolka intay gacanta iigu riday ayay gacanteedii isku laabtay. Deedna waxay igu tiri, qolkan aad arkayso adiga ayuu ammaano kugu yahay, wax lacag ahna kaama rabo, intaad doontana degnow, laakiin markaad ka guurayso furaha gacanta iga soo saar, Allana ha kugu asturo. Anigii waan yaabanahay, mararka qaarkood waxaan isdhahay islaanta amayse qof bil'aadanba ahayn. Si kastaba waxaan wacay madaxii saldhiggeena Abudalaal oo aan aad iskugu fiicnayn, wuxuuna ila dhaqmi jiray sida wiilkiisa oo kale. Duruufta ay haysatana wuu ogaa. Waxaan u sheegay inaan doonaya halkaa inaan ka guuro oo halkani aan u soo guuro si qarashaadka faraha badan ee iga baxaya aan u yareeyo. Kadib wuxuu igu dhahay, wiilkayga waa arrin fiican, qaada raaxadaada, keliya subaxii shaqadaada usoo dhaqso. Deedna alaabteedii ayaan soo aruursaday, qolkii ayaana dib ugu soo noqday. Markii ugu horraysay aan furay ilinkii qolka aana galay, runtii wixii aan qolka ku arkay aad ayay iga yaabiyeen. Qolka wuxuu ahaa qol aad u wasakhaysan, waxaa taallay oo keliya hal sariir iyo armaajo. Markiiba waxaan bilaabay in daaqadihii qolka aan furo, kor iyo hoos aan ka nadiifiyo. Markii aan nadiifinta dhammeeyey kadib, boorsadii aan sitay ayaan furay si dharkayga aan armaajada ugu gurto. Anigoo armaajadii dharka ku guranayo baan waxaan ku baraarugay qayb ka mid ah armaajada inaysan furmaynin. Deedna waxaan bilaabay furayaashii ay islaanta ii dhiibaysay in marba mid aan ku fiiriyo, laakiin nasiib xumo mid ii furo waan waayey. Deedna waxaan isdhahay, maxay tahay sababta qaybtani loo xiray, haddana furaheeda looga saaray furayaashani la ii dhiibay? Deedna anigoo yaaban baan iskaga tagay, mana aanan isku sii mashquulinin. Si kastaba saaxiibayaal, habeenkaas wixii aan la kulmay ama aan maqlay nolosheeda ma islahayn waxaase ayaad maqli doontaa ama aad la kulmi doontaa. Habeen habeenada ka mid ah, dabcan habeenkaasna shaqada aniga ayaa ku qornaa, wuxuuna ahaa habeenka xilligiisa dambe. Waqtigaas ayayna shaqadeeda ku ekayd. Askarigii i bedeli lahaa baan toosiyey, hooshii oo dhan baan isku soo dabariday. Kadib baan soo baxay. Anigoo waddadii soo socda baa waxaa isoo wacay ninkii saldhigga madaxda ka ahaa, Abudalaal. Wuxuu igu yidhi, daawiyow, inta aadan ka soo bixin tuulada ku soo wareeg oo xaaladeeda soo indhaindhay. Kadib tuuladii ayaan ku soo wareegay oo marba gees aan ka soo maray. Inkastoo tuuladu aysan ahayn tuulo weyn oo lagu daalayo, markiiba waan dhameeyey. Arrimuhuna aad ayay u wanaagsanaayeen. Anigana waan soo baxay, waxaan soo aaday xaggii saldhigga. Laakiin intii aanan ka soo bixin tuulada waxaa jiray guri. Gurigana wuxuu ku yaalay tuulada meesha ugu dambayso. Dabcanna guriga wuxuu ku yaalay meel cidlo ah oo guryaha kale umuusan dhoweyn, laakiin tuulada ayuu ugu dambeeyey. Wuxuuna ku yaalay waddada dhammaadkeeda. Waddadii anigoo marayo baan waxaa arkay gurigii. Gurigana waxa uu ku yaalay waddadii aan sii maray ee u dhexaysay dooxada iyo buuraha. Waana ka yara shakiyo guriga, sababtoo ah marba markii aan usoo dhowaanayay guriga waxaa isoo gaaraysay qeelo iyo sawaxan xagga guriga ka imaanayso. Markii aan usii dhowaaday waxaan maqlay codka oday qaylinayo. Qof kale ayuu ku qaylinayaa oo uu caynayaa, habaarayaa. Anigii waan yaabay. Waxaan isdhahay cidda saacaddani soo jeedo weliba is caynayso oo is habaarayso waa ayo. Kadib gaadhigii ayaan istaajiyey, waan ka soo degay si aan xaaladda guriga u hubiyo. Dabcan shaqada aniga ayaa ku qoran, waana qasab dhib walboo tuulada ka jiro inaan ogaado. Kadib intaan gaadhigii ka soo degtay xaggii guriga ayaan soo aaday, deedna gurigii ayaan gargaraacay. Mise waxaa guriga iga furtay islaan waayeel ah. Waxaan ku idhi, waa maxay qaylida gurigiina ka yeerayso? Si degan intay igu jawaabtay bay waxay igu tiri, waxba ma jiraan, keliya odaygaas ayaa wiilkiisa tarbiyadeynayo. Kadib gurigii ayaan horay u galay, mise waxaan arkay oday si xadka bax ah wiilkiisa u garaacayo. Intaan odaygii ka qabtay wiilkii ba waxaan ku idhi, adeer isdeji, sidaan wax looma garaaco. Deedna wuxuu igu jawaabay, wiilkani wax faa'iide ah ma lahan, nolosha ayuu igu silciyey, iima shaqeey, waxba iima qabto. Tan kale la yaabka badan waxay tahay wiilka markaa fiiriso waa wiil qaangaar ah, sidoo kale waa wiil ay ka muuqato inuu wanaagsan yahay, caqli badan yahay, aabbihii cisaynayo.
Saas ay tahayna aabbihii iskama qabanayo. Xitaa dadka marka la garaacay dad baa gacmaha tuuro, dadaa qayliyo, idaa dhaho. Isaga waxaasoo dhan kuma arkaysid, wax kasta uu aabbihii ula yimaado raali ayuu ka yahay. Waaba tan kale oo aad iiga yaabisay. Kadib waxaan isku dayay wiilka noloshiisa inaan ka waraysto sababta uu aabbihii u garaacayo, laakiin meesha aan ku waraysanayo aabbihii ayaa fadhiyo. Mar kasta oo aan su'aal weydiiyo aabbihii ayuu eegayaa. Nasiib xumo wax jawaab ah muusan isiinin. Su'aal kastoo aan weydiiyo aabbihiis ayuu eegayaa, kadibna markuu isoo eego wax jawaab ah ima siinayo. Kadib odaygii intaan u jeestay baan ku dhahay, adeer, ma og tahay ficilkani aad samaynayso inaad xabsi ku geli karto? Odayga maba cabsanayo, hadalkayga waxba muusan ka soo qaadin. Deedna intuu gurigii galay ayuu albaabkii si xoog badan iiga soo xirtay, isaga oo weliba caynayo inankii uu garaacayay iyo islaantii ilinka iga furaysay. Anigii yaab baa iga soo haray. Aniga oo la yaaban baa waxaa isdhahay, kollay tuuladani waad joogtaa, waadna ogaan doontaa gurigani xaaladiisa. Deedna waan iskaga tagay oo xaggii saldhigga ayaan aaday. Wakhtigana waa xilli dambe. Waxaan galay saldhiggii. Saldhigga cidna ma joogto, waa cidlo. Keliya waxaa jooga Abudalaal, waana taliyaha guud ee saldhiggeena. Waa oday fiican, inta badan wuxuu ila dhaqmi jiray sida wiilkiisa oo kale. Markii aan galay saldhiggii wuu isoo dhoweeyey, shaax ayuu ii shubay, jawiga waa uu degan yahay maadaama xilli dambe oo habeen ay tahay. Kadib waxaan bilaabay Abudalaal inaan su'aalo weydiiyo. Waxaan isku dayey inaan weydiiyo su'aalo badan oo madaxayga ka guuxayo, kuwa oo tuulada ku saabsan. Maxaa yeelay markii ugu horreysay aan imi qol ayaan arkay, qolkii islaan ayaa iga kiraysay. Sidoo kale qolkii waxaan ugu tagay armaajo aan furi waayey. Waxaan kaloo waddada ku soo arkay guri ku yaalla meel bannaan ah. Malaayiin su'aalo ayaa madaxayga ka guuxayo. Si kastaba waxaan ku yidhi Abudalaalow, markii aan soo socday ee aan tuulada ka soo baxayay, waxaa waddada dhammaadkeeda ku arkay guri mushkilad yar ay ka jirto. Oday wiilkiisa garaacaya ayaan arkay. Markii aan la hadlay intuu igu xanaaqay ayuu guriga iga soo xirtay. Sidaa iyo sidaabaa igu dhacday. Laakiin Abudalaal wuxuu iigu jawaabay dhoolocaddeyn. Dhoolocaddeyntiisa waxaan u qaatay arrinta inaan aniga keliya aan ogeyn oo dadka kale oo dhan ama asxaabta ila shaqaysa ay og yihiin. Intaan hadalka ku celiyey ayaan ku yidhi, Abudalaalow, maxaad ku qosashay, maxaa jiro? Wuxuu igu yidhi, shaaxa si tartiib u cab. Ninkaas aad arkayso waa nin maskaxda looga jiro. Aniga 24 sano ayaan saldhigani ka shaqaynayaa. Odaygaas aad arkayso wax kasta ayaynu u sheegnay, waan la hadalnay, waan u goodinay, xitaa dhowr mar ayaan ugu wacnay saldhigga, war hebelow saan iska beddel. Laakiin nasiib darro maba isbeddelayo, weli waa sidiisa, meeshiisii unbuu ka bilaabaa. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa waxaa dhacday wuxuu samaynaya intaan u adkaysan waayey ayaan gaadhigii intaan kusoo tuuray baa saldhigga kusoo xiray. Igama ahayn inaan xidho, keliya waxaan rabay inaan tarbiyadeeyo si uu iskaga daayo dhaqankani uu samaynayo. 2 maalin markii uu xabsiga ku xirnaa, maalinkii saddexaad waxaa ii timi xaaskiisa iyo wiilkiisa oo yar. Kadibna iyada oo oynaysa ayay igu dul calaacashay. Cid kale nooma shaqayso, odaygani aad arkaysa isaga ayaa wax walba inoo qabto. Isagiina haddii aad sii xirato waa ciqaab kale ee inoo soo sidaa. Deedna sidii ayaan odaygii ku sii daayey. Xitaa waxaan xasuustaa wiilka yar ee la socotay xaaskiisa, jirkiisa waxaa ka muuqday dhaawacyo uu isaga u geystay. Xitaa xaaskiisa kama marnayne dhaawacyo ayaa jirkeeda ka muuqday. Intaa waxaa sii dheer, dadka tuulada oo dhan way ogyihiin, cid ay sheekadani ka qarsoon tahay ma jirto. Ee waxba ha isku wareerinin daawiyo arrintan, jawigaaga qaado. Anigii waan la yaabay, waxaan ku idhi, oo sidee arrinkani uga aamusnaa, waaba arrin khatare. Kadib Abudalaal wuxuu igu yidhi, waa runtaa, caadi ma aha arrinkani, waana khatar. Laakiin waxaa jirto arrin kale oo tan ka khatar badan kana weyn, ma adigaaba wax arkay weli? 2 sano ka hor ilaa haddana arrinkani xal waan u la'nahay. Arrinta kale ee odayga ee aad isku mashquulinayso, haddii aad ogaato tan aan kuu sheegi rabo, agtaada waxba kama noqonayso tan odayga. Anigoo yaaban ayaan ku yidhi, waa maxay arrintaasi? Isagoo aamusan intuu istaagay ayuu armaajada furay, wuxuu bilaabay inuu armaajada fayl ka raadiyo. Kadib wuxuu isoo hordhigay fayl ay ka buuxaan sawiro badan, malaayiin sawiro ah. Deedna wuxuu igu yidhi, fiiri sawiradani. Markii aan arkay sawiradii waa naxay. Wallaahi markaad fiiriso sawirada waxaad u malaysaa in laga soo saaray filmaanta. Qalfoofta lafaha carruurta, dhiigga, bakhtiga xoolaha, xitaa uusan ka marnayn meydka bila'aadanka. Inkastoo aan aniga hore uga shaqayn jiray qaybta dembiyada dagaalka, haddana weligay ma arkin wax sidaan oo kale ah. Kadib Abudalaal ayaa igu yidhi, waxaanay aad arkayso waa wax jiro oo tuulada sidaani ku samayn jiray intii aadan imaanin ka hor. 2 sano ka hor ayay sheekadani soo bilaabatay, ilaa haddana way socotaa. Dhammaan sawiradani hortaada ka muuqda ee aad arkayso innaga ayaa qaadnay. Foolxumadan iyo dhibaatooyinkan keliya waxay dhacaan habeenka xilligiisa dambe. Mana naqaano cidda waxaanay samaynayso iyo halka ay ka yimaadeen. Kadib Abudalaal wuu isoo eegay, anna waan eegay. Waxaan rabaa arrintani inaan si qoto dheer kuugu sheego, laakiin waxaan ka baqayaa inaad aamini weyso, aad igu qosasho. Kadib waxaan ku idhi, Abudalaalow, meesha qosol iyo jeesjees ma yaallo.
Wax la ii sheegay been way noqon karaan, laakiin sawiradani aan arkayo been ma noqon karaan. Kadib wuxuu igu dhahay, waxaan ka hadlayaa cidda ficilkani samaynayso ee dhibkani dhan geysanayso, sida dadka ay sheegayaan ayna arkeen. Waxaan ku dhahay, maxay sheegayaan oo ay arkeen? Dabeedna wuxuu igu dhahay, dadka tuulada degan waxay sheegayaan in tuuladani uu ku nool yahay makhluuq qarsoon. Waxaan ku dhahay, makhluuq sidee ah? Maxay arkeen? Wuxuu igu dhahay, dadka tuuladani degan waxa ay sheegaan in tuuladani uu ku nool yahay makhluuq daahsoon oo lagu yeedho Abuqarnayn. Waxaan ku dhahay, Abudalaalo, ciyaarta nagadaa, waxaysan arkin sidee ku dhihi karaan wuu jiraa? Wuxuu igu dhahay, Daabiyow, waxbaha qoslin, arrintani waa arrin jirto. Marka aan shaqada iyo baaritaanka ku jirno, aniga iyo asxaabteeda waxaan la kulannaa waxyaabo badan oo aad inoo argagax geliyo. Waxaana jira makhluuq dahsoon oo ka dambeeyo dembiyada tuuladani ka dhacayo. Annagana waan ku daalnaysaan mar kasta u diiwaangelinaynay ilmo la waayay, xayawaano si argagax leh loo dilay, xitaa mararka qaar dad caadi ah. Inta badanna dad ayaa inoo yimaado oo carruurtooda raadinayo, yacni wax laga sheekeyn kara maba ahaba. Sidoo kale dadka tuulada degan waxay sheegaan makhluuqani inuu degan yahay god u dhexeeyo buuraha iyo dooxada. Waaba waddadii aan mar kasta mari jiray xilliyada dambe ee habeenka. God waddadii ku yaalla ayuuba degan yahay. Sidoo kale dadka intaa waxay ku daraan makhluuqa sidani wax u galaya inuusan bila'aadan ahayn.